Xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qabsoontay maanta teendhada Afisyooni oo 15-kii bishii Mey ay ku doorteen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dowladaha caalamka, sida madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa iyo xubno kale oo ka kala socday dowladaha Carabta, Turkiga, Afrika iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xubno kale oo hadal laga siiyey munaasabadda madaxweynaha lagu caleemo saaray ayaa ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed.
Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal ku hayno. Waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada, aad naga daydid, aan kula shaqayno wanaag iyo horumar iyo ummadda Soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno. Mar kale hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
Mr. President, Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you and to support you as you champion the development agenda of the Federal Republic of Somalia.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ay codsadeen in lala shaqeeyo dowladda, iyagoona u hambaliyeeyey madaxweynaha maanta la caleemo saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen iyo dowladaha jecel Soomaaliya, dadka jecel Soomaaliya, in doorasho la galo si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Marka qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhammaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leenahay waana mahadsantihiin dadaalkiina.
Madaxweyne, waan ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto.
Ugu dambeyn, xafladda caleemasaarka waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta ka xariiqay waxyaabaha ay qaban doonto dowladdiisa muddada 4ta sana ay dalka ka arrimi doonto. Waxa uu ku baaqay in shacbiga Soomaaliyeed ee xilligan la tabalaysan abaaraha baahsan ee dalka ka jira in dowladaha caalamka ay gacan ka siiyaan taageerada arrimahaasi.
Inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. Labo, inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah.
Kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibbada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dalalka dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Saddex, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaaxle ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeedeed oo dhexdhexaad ah, isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.